Jamacada Horn International University oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada fiican dhanka waxbarashada magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta si rasmi ah u bilowday waxbarashada heerka labaad ee mastarta, taasoo ay iska kaashanayaan Jaamacadda Haramaya ee dalka Itoobiya iyo Jaamacadda Horn ee magaalada Boorama. Waxaana daahfurka barnaamijkan goobjoog ahaa maamulka sare Jaamacadda Horn, macalimiin, madax ka socotay Jaamacadda Haramaya iyo ardayda ka bilowda waxbarashada heerka labaad. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Horn, Brofesor Maxamed Cabdi Ismaaciil, waxaana uu bulshada jecel inay waxbarashada sii wataan ugu bishaareeyey.
Waan soo dhaweynaa Professor Asafa oo maanta classkeedii koowaad, first class, aynu bilaabi doonaa halkan. Akhyaarta isregister-gareysay ee la approve gareeyey, insha Allah class saa u bilaabmay inuu u socon doono. Waxaa kaloo iyadna aan ogeysiin doonaa in classadii ku xigeen kole academic year kalena uu soo dhow yahay, in saan u daba bilaabmi doonaan oo classyaga laftooda registration dhow yahay baa jira, kuwa kalena saa u bilaabmi doono. Waxaan rajaynayaa programkan maanta classku inoo bilaabmi doono in akhyaartii bedeli lahayd ee macallinta dee imkama jiraan waddankeenna macallin Soomaaliya oo inta badan ama master degree dhiga ama PhD dhiga ma jiraan, inta badan waa yari. Dee innagaa laga rajeynaya inaan insha Allah had kadib haddii aad waqtiga yar haysaanna ka faa'iidaysaan, timekaana ka faa'iidaysaan si fiicanna. Dee tartanna waa lagu jiraaye, kol haddii classkani uu classkii halkaana la mid yahay, waxba kaga duwanin, macallinkuna macallinkii yahay, shahaadada qaadanaysaana shahaadadii tahay, waxaan rajaynayaa in aad dee naga celisaano.
Brofesor Akalu oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada Jaamacadda Horn iyo Brofesor Maxamed Yunya oo ka socday Jaamacadda Haramaya oo goobta ka hadlay.
Our first day, first class for the tropical and infectious disease today is officially launched. Other programs in most available time, especially for workers who are present in Borama and around our region, the university will welcome with open hands. Our registration again will continue from first degree, the second degree, as well as including the third degree. So all students are welcomed.
Just everyone is remember we passed many steps and reached today. So I want to say congratulations for all our students to reach today and they start the first class. We have a tropical and infectious disease program with Horn International University. Today the class is started and the students start to learn their education. Haramaya University prefer quality education. Always our focus is quality education, so that we prefer assistant professor and above to give lecture for our master's program. So this is one of our fruits that we got after long journey. So I want to say congratulations for all Horn International University. So the officially the class is started on behalf of Haramaya University.
Maarad kusoo dhawaan lahaa programyada kala duwan ee jaamacaddu bixinayso ay la fulinayso Haramaya University. Waxaa kow ka ah MPH in Public Health Nutrition, MPH or Master of Public Health in Health Service Management, MPH in Reproductive Health, MPH in General Public Health, MPH in Biostatistics, MPH in Epidemiology, MPS, MP, MC in WASH, MC in Environmental Health, MC Adult Health Nursing, MC Medical Microbiology, MC Maternal and Newborn Nursing, MC in Tropical and Infectious Disease, International Economics and Business Law, MC in Clinical Pharmacy, MBA in Business Administration, MA in Peace and Development Studies, MA Gender and Development Studies, MA in Educational Psychology, Educational Leadership and Management, Environmental Health, Public Health, Nursing and Education. Programyada kala duwan waxay noqon doonaan programyada insha Allah jaamacadda Horn International University loogu soo hagaagi doono.
Insha Allah waxaan ugu bishaareynaa bulshadu inay kusoo dhawaadaan waxbarashaduna. Waxay hadda si toos u bilaabantay tropical and infectious disease maadadaas. Hadda wixii ka dambeeyana, insha Allah, waxaan filaynaa in toddobaadadan soo socda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha boardka jaamacadda Horn, Marwo Baashe Cumar Maxamed.
Alxamdulilah, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii. Maanta waxaa si official oo bilaabmay galaasyadii ugu horeeyey ee postgraduate-ka. Haramaya iyo Horn oo iska kaashanaya inay bixiyaan undergraduate-ka. Waxaan dareemi karnaa in muddooyin fara badan ay soo socotay hawshaasi. Alxamdulilah, imika waxaynu gaadhnay gabagabadii. Waxaan dhammaan ummadda ugu baaqayaa in galaasyadii kalena sidoo kale ay bilaabmi doonaan bisha sagaalaad, kuwana isa official imika u bilaabmeen galaaskii ugu horreeyey. Dhammaanna waxaan rajeynayaa in cid kasta ay kasoo qayb geli doonto oo danaynaysa inay sii kordhiso xirfadeeda. Sidoo kale waxaan aada u ognahay in ay jiraan dadku ay u qabaan baahiyo gaara inay helaan certificate la aqoonsan yahay, waana tan nagu kaliftay inaan jaamacadda faca weyn leeyahay Haramaya la kaashano in certificatekeeda ay bixiso iyadu si khaas oo bixiso sida ardayga Haramaya ka dhiganaya, annaguna markaanu ka caawino waxyaalihii kale oo dhan. Insha Allah dhammaantiin gacmo furan baan idigu soo dhaweynaynaa.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.